Dhalinyarada maanta si hal saac saaka kusoo istaagay ku taagay waqtiga ugu yar. Koley kulamo kale waaweyn oo dhalinyarada ay kusoo dhaweyn doontaa jirto oo kula yeelan doonto. Kusoo dhaweyn ku leenahay Gaalkacyo. Gaalkacyo waa magaaladaadii, cid kaa xigta ma leh. Fanaanka Gaalkacyaa tahay, fanaan Soomaaliyeed tahay oo misna Gaalkacyo kasoo jeedo. Liibaan, kusoo dhawow gacmo furan. Dhammaan reer Gaalkacyo waa kuu taagan yihiin.
Gurigaaga hooyo, back to home. Waxaan u baahan insha Allah inaan warays kula yeelano. Waa daalan tahay, dhalinyaro badan baa kusoo dhaweysay, odayaasha kor bay ku qaabilayaan. Aad u mahadsantihiin. Alright.
Maasha Allah, maanta waxaan gobolka Gaalkacyo kusoo dhaweynay, gaar ahaan airportka Cabdullaahi Yuusuf, walaalkay Liibaan Dermaag oo ah fanaan weyn oo caan oo la yaqaano oo u dhashay deegaankan Galmudug, gobolka Gaalkacyo, oo maanta aan kusoo dhaweynay. Waxaan leeyahay walaalle, kusoo dhawow, dadkaagii dalkaagii weeye, soo dhawow. Gacmo furan iyo walaaltinimo iyo kalsooni waan kugu soo dhaweynayna. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Horta safarka oo raagay darteed waxaan idinka raalli gelinayaa hablahan quruxda badan leh ee walaalahay ee tolkaya, wiilasha quruxda badan leh, odayaasha ninkan ugu horeeyo iyo odayaasha kale inuu tegi doono. Horta marka hore iga raalli ahaada, waxaa dhacday halka diyaaradda ayay mushkilad yar ka jirtay. Xilligaad iisoo istaagteen ama aad ii timaadeen, aad cedeedda iisoo tagteen, aad iisoo istaagteenna waan ni arkayay, waana nila dareensanahay dhibaatada iyo dabaysha iyo dhaxanta halkaa iisoo istaagteen. Horta waxaan ku faraxsanahay anigoo ah gobolkan u dhashay Galmudug, khaasatan Gaalkacyo, oo weliba qaybtan Puntlandna qayb ba aniga ay qusaysaa. Anigu waan nuucyo badanahay. Aabbahay bay dhaleen, aniga Cumar Maxamuud baa aabbahay dhalay, maasha Allah. Run ahaantiina waxaan aad iyo aadaan maxay ahayd ugu faraxsanahay nin shoosha waxaan ahay nin badda ah, anigoo ka soo jeeda Galmudug, hooyaday oo ka soo jeeda Hargeysa, mucayday oo ka soo jeeda ayay baad u taqaanaane, maxay ahayd, Puntland. Maasha Allah, aad iyo aad, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu mahad maxay ahayd naqayaa. Insha Allah waan sida quruxda badan la idiin soo dhaweysteen, idiin sharafteen, idiin qiimayseen, Allah ni sharfo, waana abaalaa nii hayo, niina hayn doono insha Allah.